Wax baa dhihi rabaa, waa sii qoslaa, ma midda kale ku sheegi. Horta weligii annaga ha aamin waxay ku dhahday number one.
Ojalia, horta arrintan inaan isku fahmayna laga yaabaa, sababtoo ah
Ma waa isfahminaa, mar walba isfahminaa.
Mar kasta fahmaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay kaa dhaadhici weydo.
Way, laakiin waa gadaal dambe waa iska daaweeyey.
Ana su-aal baa ku weydiinaya, Ojalia.
Haye, weydii su-aal adag.
Ragga gymka ciyaaraha, gabdhuhu waa kasoo eed sheegteen. Waxaa la yidhi raggaan haddii yimaadaan oo gabdhaha u yimaadaan, waxa la yidhaahdo hal hal kuma aadin karaan, calashaan sheekada dhagax kama galo.
Su'aal private noqonaysa lama rabo,
Maxaa nidaamka ka jira? Maxaa gabdhuhu kaga cabanaya iminka gymka?
Aftaan ma tihin.
Hal mid aan kuu sheegi. Horta weligii annaga ha aamin waxay ku dhahday number one, laakiin nin bir qaaday weligaa ha ka shakin, because inta ilaa iyo mar walba neef u haya adduunka. Waxaa neefta waay mogtay, waxaan laga hadlaya mogtay.
Waa sax.
Gymka lagu sheegaya waa exercise, ma fahanti?
Waa sax.
Qofkan hadduu cabaalo arda dadka balooni dheelaan soo marka iyo kuwa gymka qaadaan isku mid waan, because neef ay hayaan badanaa. Marka waa been arrintaas. Ragga gymka qaado, maadaama ay ninka ay weysay, wax macnaha wanaagiisa ma sheegaysaba. Hadda gabar haddaa kala tagtaan wanaaga marka weliga annagaa ku kalsoonaan.
Waa gabagabeynaa, waa gabagabeynaa.
Waa isdifaacda si xor iyo xalaala.
Sheekadan dhinac baan ka raray, su-aali baan ku badiyey. Waa tahay, ninka horta Ojalia waa nin geeley ah oo balaaya ka dhacdo, friid ah oo yaa reer Midowga isagoo kale waxay dhahaan cirku ka soo dhacay. Markaan ku hadlayna luuqada reer Northeasternka iyo meelahan iyo Ojalia aan ka hadlayna, waxaa waaye ninkan nin adag baa la dhahaa. Kana cirku ka soo dhacay way moogtahay. Waagi ugu dambeysay waxaa joogtay baadiyaha, alaabtii horta ritaankii shukaansigii waxaas dhan waa soo daawada, anoo kula socda moogtahay. Fan baa waxaa tahay, waxaan kuwa ahay moogtahay, faniskaa kamid ahay. Marka habeenkii shukaansiga horta ninka uga sheekee, ninka shukaansiga baadiyo waa soo wato tash soo wata maaragtay.
Ojalia, horta arrintan inaan isku fahmayna laga yaabaa, sababtoo ah
Ma waa isfahminaa, mar walba isfahminaa.
Mar kasta fahmaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay kaa dhaadhici weydo.
Way iga dhaadhacee.
Gabdhaha miyiga jooga marka lala sheekeysanayo waxaa la yidhaha horta maalin la isma arko.
Habeen.
Gabadha ariga raacdaa maalinkii, Maamada hooyadeeda ama la raacasa ama ilmo yaraa lagu darayaa waardiyeeyaha, il saari maysid.
Ninkan geel raaca.
Habeenkii markay dadku kala seexdaan oo xoolaha lasoo xareeyo oo reerku kala dheelmadaan baa gabadha usoo guureynaysa, xaggaana soo fadhiisanaysaa, habeenkaasoo dhan waa soo dhuukinaysaa, marba meel reerku inay seexdeen toosh ifaya wuxuun sharqan baa dhegeysanaysaa.
Isku imaan.
Markay reerku kala seexdaan baa gabadha u imaanaysaa, madaxa kasoo fadhiisanaysaa dhanka midig. Nidaam baa jira, xitaa hadday dabada inaad kasoo fadhiisatay lama rabo, saa usoo socotay, taas foul baa geli kartaa.
Run waa.
Madaxa ka fadhiisanaysaa.
Dhanka madaxa ka soo Dhanka halista dhan walba.
Dhanka madaxa ka soo Dhanka haa, halis weeye. Ma kasoo fadhiisat, waa kicinaysaa, waxaa leedahay inaa yar wiilgayaankaaba ahay, waa kaasaa ina hebel hebel dhahaa, xaggaasaan deganahay, sidaana ahay, ina ii sheekaysaa rabaa, soo fadhiiso, ixtiraam bilaa caleyk, ma faham?
Mahmaayada aad ilaaway waxaa kamid ah, dhageyso Jaariya.
Ragna
Mahmaayada lama ilaawaanka waxaa way taqaanaa: ragna waa socde, gabarna waa sugto, surna waa Kulmiye.
Gabarna waa sugto.
Ahey, geel baan kaa bixinaya.
Waa dadkeedii waa
Waxaan teleefonka la iskula hadla lahaa, xabiibi xabiibi xabiibi.
Ma jiraan.
Afaaraha.
U dhame, u dhame.
Dhegeyso.
Guriga ugu tegi dhe.
Okay, ma la sheekaysanaysaa? Waxa mid baa kuu imaanaya adigoo markaa sheekada meel fiican marsanaysaa baa mid kuu imaanaya, wiil kaloo asna guureynaya oo waqti soo lumiyey, gabadhu la soo fariisanaya, wuxuu leeyahay inaa ii sheekaysaa rabaa. Adigu waa inaad tanaasushaa. Adiga gabadha la sheekaysanayay waa inaad tanaasuli kartaa oo dhihi kartaa saaxa markaa gabadha la sheekayso oo ka tegi kartaa. Ma fahanta dee? Adiga lama raba jacayl iyo qof baa gabadh u xiran tahay iyo waa u suntaday iyo hebel baa la sheekaysta waqti.
Waxaa lama rabo. Hebel baa la sheekaystaa.
Lama rabo waxaa.
Weligaa mid fiiri, weligaa hal mid labo kalaa ku darsanaya.
Horta ma fahantay?
Waa ku fahmay, fiiri, weligaa laba xaba iska ilaali, ma fahamtay?
Haye.
Weligaa naagta waa la shukaansadaa iyo waan ka qalayn, iska ilaali. Naagta marba hadday xarag ku xirnaan, anytime adaa iska leh.
Calafka nasiibka.
Wara adkaataa.
Haddayba xarag ku xirneen, adaa iska leh.
Adkaataa.
Ma fahamtay? Wax baa dhihi rabaa, waa sii qoslaa, ma fahamtay? Midda kale.
Wax la baahin karo private
Midda kale, adiga adaa waxaa ku weydiin lahaa, gabar reer baadiye iyo gabar reer magaala, midee guursan lahayd?
Oo.
Reemiyi.
Gabar reer Oo reer baadiye miya?
Aad u jeclaa reemiyiga. Haa.
Aa guursanay?
Haa, aad iyo Sabab?
Ani gabar reer baadiye ma guursan lahayn. May.
Sabab?
Sababta waxaa waaye, ilmahayga badanaa waxay la joogaan waa hooyada, soo maha?
Haa.
Waxaa rabaa hooyo wax baratay oo adduunka dunida dhan wuxuu noqotay technology, ma fahamtay?
Well educated.
Hay, ayadoo waxbay taqaaneen.
Naag reer baadiye waaye, cunto xitaa ay kuma kari kartay.
Waa taqaanaa.
Dhaqankay taqaan oo wax kastay.
War tan maa dhaqanka karin.
Taqaanaa, magaalada dhaqankeeda taqaan.
Tana waxay taqaanaa miyiga dhaqan hayas.
Abo abo Dhaqan waa horu ahaaye, haddayba salaada tukanayso waa caafi, dhaqan goormu ahaa?
Adiga may midaa jirta day horta, day midaa jirta, dadka midaa iskaga darsan waxbarashada dadka ku khafiifeen.
May.
Horta midaa ku sheegaya, isaga akhrisugan hadalka. Waxbarashada magaalada taala waxa wax loo bartaa oo sideeda horta wax loo bartaa qofkan inuu beri ka maalin mustaqbalkiisu halaabin Oo uu noolaado
Oo noolaado.
Saas waaye.
Oo uu ku shaqaysto, soo maaha? Reemi hooyada miyiga joogta waxay wax baraysaa ilmaheeda siduu beri ugu noolaan lahaa, sida ariga loo raaco, sida geela loo dheelmo, sida waxa waxaraha qoorta qoosha loo
Waxa miyiga taqaanaa? Haye, haye.
Gabadha magaalada keentay lacala, soo maha? Nairobi aa keentay, waa guursatay, magaaladanaa keentay.
Meelaha Kileleshwa, Kilimani, meelahaasaa dejisay, ama haddii kale meelaha Yurubta mise Maraykanka meelahaas isla aadeenba. Gabadhan weligeed dab la shidaayo, taraq dhag la siinayo baratee, hadday guriga kugu gubtay ka war?
Maxaa magaalo kala soo doonaysa adiga?
Way baranaysaa. No, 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 no. Xamse, baasha soo dhawee.
Saamaha.
Fiiri, anaa inin garnaqaaya mugtaa garaalay taqaan, anigu mikrofon haystaa, garaalay taqaan. Qofku horta wuxuu ku sharfan yahay meesha uu joogo, wax ku yaqaanaa.
Sax.
Anigu hadda anigu miyina waa garanaya, hadda magaalada waan garanaya.
Sax.
Gabadha haddii magaalada miyiga la soo kaxeeyo, magaalada la keeno, waxay baranaysaa dhaqankii magaalada, way baranaysaa. Soomaalidu waxa way reer guuraa, miyiga ka wada imaadeen. Haddii baadiyaha dadkii Xamar ka qaxay 1991 baadiyaha markay tageen ariga hadda ay dadka ugu xoolo badan.
Waa waqti dheer dee.
Ma waqti dhex ha ahaate, laakiin waxaa samaysan kartaa, waxaa u samayn kartaa course, waxaa bari kartaa course.
Hadda qofkii intuu magaalada shaxda iyo wixii waa inaa shaxda fahansiisaa.
Ma waa fahansiin.
Ninka sahlan saan weydiiyey.
Waa Hadda baadiyaha
Ana waa hore waxay iga dhadhacsaneed, waa hore mar waxay iga dhadhacsaneed inuu gabar magaalo joogto way halaysan tahay, saan waa lama guursan karo, saan waa iga dhadhacsaneed mogtahay.
Cajaa'ibta qutra, cajaa'ibta qutra.
Naag baadiyaha laga guursado waxaa arkay marka gadaal dambe, marka hadda wixii dhan aan fiiriyey.
Waxaa ka bax.
Marka waxaas inay waxba ka jirnaa ogaaday.
Waxaa ka bax. Ninkan saddex maalmood.
Koley ani ahaan naag reer magaala guursanaa kuleeyahay. Reer magaala markaan kuleeyahay macnaha dee naag oo saama, laakiin adag gabar wax barata.
Laba wax, laba sifo aad gabar ku dooran lahayd soo qadina boobsi, ninkan mikrofon ku Noo sheeg.
Noo sheeg.
Waa soo gabagabeynaa.
Ha, af u dhaweyn.
Number one, Number one waa inay jeceshahay horta.
Kow.
Number one waa inay 100% ay jeceshahay, ma fahamtid?
Haya, 50 xataa maaha.
Ha.
99 ka
Number two-na, number two waa inay diin leedahay ee asturan tahay. Intaas waa.
Very good.
Ah, waxaas waa aaminsan yahay isla
Haya,
Ya.
iska saxda.
Ah ah.
Adiga in adiga ku roontaa soo hormarisa, diinta ma hormarisa.
Ma waa caadi, waa caadi.
Fiiri, fiiri, aniga ku sheeg diinta, fiiriya, adiga qof islaam aa tahay soo ma?
Qof
Naag gaal xitaa waa guursan kartaa. Midaa mala socotaa adi? Midaa ma ogtahay?
Ha, diiniyan.
Miya?
Diiniyan naag gaal inaad guursan karta ma ogtahay adi?
Laakiin waa inaa muslimiintaa soo maha?
Horta iska daa muslim, iska daa diiniyan. Ani maanta hadda gabadhan, laakiin nin gaal lama guursan karto.
Shuruudo badan oo loo maraya jiro oo Ha,
Laakiin ani gabar gaala waa guursan karaa.
Bas.
Hadhowna waa islaamin karaa.
Bas, u dhiib ninkan mikrofoonka u dhiib. Haye, saddex, laba sifo aad gabar ku dooran lahayd soo qadin.
Aa ku dooran lahayd.
Su-aashan ha ku darina, laba sifood ma nin ku dooran lahayd. Anigu su-aalaha kuma jiro. Haye.
Haye.
Diin Midda koowaad waa inay diin leedahay
Meesha Xamsa taagan.
Sax.
oo qof diinta ka dhisan, xishood badan, akhlaaq badan, wax kastoo wanaagsan diinta ku salaysan.
Gabar bilaa xishood maba jirtee.
Haa, diinta ku salaysan, wax kastoo wanaagsan. Mid qodobka labaad soo haray waa inay ixtiraam badato, anay ixtiraam tahay.
Waa niman naftooda u roon kuwaani.
Hadda dee waa qodobka labaad, adiga waa inaad
Simple.
Adi qodobka labaad geliso ma an lamba one aa geliyaba. Ma fahamtay?
Haye, aad iyo
Marka waa intaas. Koleyba gabadha ma weydiinayno exaasheeda.
Ma waa la weydiin karaa, waa la weydiin karaa.
Weydii ayadana maxaa
Waa la weydiin karaa.
Hay adi nin waxaa ku dooran lahayd laba siyaabood aa ninka ku dooran lahayd, noo sheeg.
Laba siyaabood.
Markii laga soo tago diinta iyo xishoodka iyo akhlaaqda, markii laga soo tago.
Nin geesi ah.
War nin xishood lagama rabe.
Maya.
Noo sheeg.
Waxaa maba gelaya anigu. Maxaa laba sifo soo maahayn?
Wallahi waa runtaa.
Nin muxuu ka xishooday?
Laba sifo.
Point waa xishood.
Ilaa xishoodka naga qaad.
Nin wuxuu ka xishooda ma laha.
Ma ana warkaa soo gabagabeynaya, ana warkii isma wasaarnaba. Anigu ninka aan dooranayo wuxuu suu rabaa ha u ekaado, I don't care. Waxaan ku dooranayaa nin geesi ah oo birlab ah oo haddaan gadaashiisa istaaga isxamsiyo dadkan iyo haweysan karin inay xisasaa ii fiirshaan. Ma fahanti?
War haddaa isdagaalno waa ducaa lagala soo bixi.
Teeda kale, bas, bas. Ha, may, taas anigu waa ka dhis, anigu waa ka dhisnaanaya waxaas.
Haye, sax.
Mid birayaal Mid birayaal qaadaan soo Mid birayaal qaadaan keenina.
Adi nin geesi ah. Haye, nin geesi ah.
Midda labaad.
Midda labaad, nin wadani ah oo aan afka xoog la qashina ahayn, bulshada aan kala qaybin, aan dhaqan xumayn, maalin kasta calan reer aan tuurta ku
Yaa wadani een marka Ilaahay kugu dhaafiyey.
Wallahi point.